Ma noolaan doonna maalintaanu iskuullada furayno. Waxa Sacad, waxaan u malaynayaa maanta way gaadhay maalintii iskuullada la furayay. Kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, marwada koobaad, madaxweynaha, marwada koobaad, madaxweyne ku-xigeenkii hore, marwadii hore, guddoomiyaasha xisbiyada iyo musharaxiinta, wasiirada, xildhibaanada, madaxda ciidamada, marti sharafta mudan in la xuso laakiin aanan waqti aanan runtii aanan siin karin ambaan haynin, gidigiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, soo dhoweyntii waa la yidhi, hadalkaygu soo dhoweyn maaha. Halkan waxaan ka jeedinayaa hadal yaroo kooban oo hadal macallina, waa khudbad macallin. Koofiyado badan baan soo xidhay, waxaa ka mid ahayd mid macallinnimo. Marka ugu horreysa waxa aan u mahadnaqayaa oo ammaanayaa Dan iyo Duco. Waxaynu u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa intii kala qayb gashay dhismaha iskuulkan. Si gaara waxaynu u xusaynaa amiirka Kuweytiga. Madaxweyne, kanu tusaale wuxuu yahay ummaddu waxay qabsan karto. Malaa way fiicnaan lahayd wasaaradda tacliintu inay ku hagto oo ku horseedo gobol walba ugu yaraan laba iskuuloo kuwan oo kale ah inuu qabsado. Waynu qabsan karnaa. Madaxweyne, ilmo waxa ugu qiimaha badan ee la siin karaa waa waxbarasho. Qaranna waxa ugu qiimaha badan ee la siin karaa waa dhallinyaro waxbaratay. Ummaduhu waxay ku tartamaan aqoon bay ku tartamaan, waxay ku tartamaan inta ay maal gashadaan aqoonta iyo waxbarashada. Madaxweyne, waxaan ku talin lahaa in miisaaniyadda ugu yaraan 15% loo qoondeeyo waxbarashada. Gobollada iyo degmooyinka laftigooda miisaaniyaddooda waxaan ku talin lahaa in mug leh inay meel u dhigaan waxbarashada. Madaxweyne, iskuulku waxa weeye waa warshad, waa warshadda soo saarta aqoon-yahanka, waa warshadda soo saarta hogaamiyaasha qaranka. Waddan walba mustaqbalkiisa wuxuu yahay marba intuu maal gashado dadkiisa iyo aqoontiisa. Dabcan iskuulku wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan. Dhismuhu waa ka qaybun. Dhismahan maanta halkan aanu furayna waa ka qaybun weeye. Waxaa kaloo loo baahan yahay maamul wanaagsan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay weliba maamulka gaar ahaan hormuud wanaagsan amba qofka ka mas-uulka dugsiga inuu noqdo qof xula. Waxaa loo baahan yahay guddidiisna taageer lahayd amba boorkii iskuulka ayaa loo baahan yahay. Macallimiin wanaagsan baa loo baahan yahay. Dabcan waxaa loo baahan yahay qalabkii iyo bugaagtii ardayda wax ku baran lahayd. Waxaa kaloo loo baahan yahay arday wanaagsan. Waxaa ka soo baxay iskuulka qiimahooda iyo qaayahooda wuxuu ku xidhan yahay wixii la geliyo. Ma aha dhismo keliya, waa macallinka, waa buugga, waa qalabka, intaabuu ka kooban yahay iyo arday wanaagsan. Yaanu iskuulku noqonin meel lagu soo tuuro kuwa khatyaanka la iska taago oo aan la odhanun kan mahayn karee boardingka iga gee. Iskuulku yaanu saa aynu naga noqonin, yaanu noqonin intii ka qayb gashay intuu ku dhadhowaa meelay carruurtooda keliya ay keenaan. Yaanu noqonin meel carruurta la keenaa ay noqoto mid aan ka soo bixin amba shuruudihii aan buuxin lagu soo geli lahaa. Carruurta soo gelaysa carruur xula wayna noqoto. Dabcan waxaa loo baahan yahay dhismayaal sidaan marka horeba sheegay wanaagsan. Qolaalkii ardaydu waa diyaar baa la yidhi, laboratorygii weli diyaar maaha baa la yidhi. Waxaan odhan lahaa inta loo hayee kaydka ah insha Allah waynu helin doonaa lacag kale, ha laga fuur yeelo laboratoriyaashii iyo librarygii ha loo dhammaystiro iyo meeshii carruurta ku ciyaaraysayba. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhaqan wanaagsan.
Ardayga ka soo baxa waa inuu noqdo arday dhaqan wanaagsan, waa inuu noqdo. Maaha arday un yaqaana xisaabta iyo sayniska iyo geografiyada, historyga oo keliya. Qof dhaqan wanaagsan waa inuu noqdo. Iskuulka ardayga waa inuu ka barto naxariista, runsheegista, daacadnimada, mas-uuliyad qaadka, cadaaladda. Ardaygu inu halkan ka barta weeye. Taa waxaynu uga baahan nahay, maadaama dhaqankeennu inta badan ku salaysay diinta Islaamka, iimaam wanaagsan baynu u baahanay, inuu iskuulku yeesho qof iimaama oo wanaagsan oo aan carruurta barin salaadoo keliya, laakiin bara dhaqanka islaamiga ah. Waxaan kaloo ku talin lahaa, halkan waa haraa looga sheegoo la yidhi waxaa qorshaha ku jira in lagu diro iskuulka iskuul farsamo. Waa ra'yi aad iyo aad u wanaagsan. Anugu waxaan qabaa inaan la sugin ee laga bilaabo maanta laba stream loo kala sameeyo amba laba qaybood, qaybta tacliinta caadiga ah iyo qaybta tacliinta farsamada ah. Farsamo yaqaan baynu u baahannahay. Carruurteennu waa bilaa camal iyagoo secondary ka soo baxay, haddana wax walba maanta oo farsamo u baahanba dad ajanabi baynu adeegsanaa. Taasu waa nasiib darra weeye. Waxaan iyana intaa raacinayaa, had iyo jeer iskuullada waxaa loo haystaa meel carruur lagu kolkooliyo oo lagu xanaaneeyo oo u baahan in waxuun la geliyo, laakiin iskuulkani waa iskuul secondary ah. Halkan waxaa isugu iman doonaa 400 oo arday oo min 15 jir ilaa 19 jira. Waa xoog, waa dhallinyaro xooga. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto xoogga. Waxaan ku talin lahaa in arday walo halkan soo galaba, shardi lagaga dhigo ugu yaraan 50 saacadood sanadkii inuu ku shaqeeyo si mutadawacnimo ah. Waxaan kaloo ku talin lahaa iskuulka inaanu noqon meel wax lagu barto ee uu noqdo meel wax laga soo saarana. Halkan beeraa ku dhow, iskuulka beer ha la siiyo, beer xoolaad iyo maxaan idhahdaa iyo beer wax soo saar midhoodba ha la siiyo. Ardaydaa ka shaqaynaysa Oroma ka shaqayn mayso, iyagaa la soo baxaya waxay cunayeen, iyagaa raacayo daryeelaya neefkay mataqaana caanaha ka dhameeyeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, iskuulkan maanta waa bilow. Hami weyn baynu ka leenahay. Hamigaa weyn saynu uga gaadhno, maskaxda ha lagu hayo maamul wanaagsan, macallin wanaagsan, arday wanaagsan iyo dhaqaale wanaagsan. Dhaqaaluhu, madaxweyne, waxaan looga maarmay inuu u baahan yahay in sanduuq loo sameeyo iskuulka ay ka soo qayb galeen qurba joogga, daljoogga, dowladda iyo shicib weynuhuba. Waxaa kaloo loo baahan yahay in iskuulka laga ilaaliyo qabyaaladda. Qabyaaladdu wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanaynba way leedahay. Intii wanaagsanada waa lagu soo dhisay, inta xun ha laga ilaaliyo. Aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.